Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Waxaanu kusoo bandhigaynaa guud ahaan haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay bahda dhaqanka, hadday tahay wasiiradii hore ee soo maray xilalka kala duwan sida Waran Cadde oo hortiina ka muuqda, hadday tahay qeybaha kala duwan ee xildhibaanada ku jooga dalka iyo ku ka maqanba inta markaasi positifeka ah oo jecel dalkooda iyo dadkoodaba inay markaasi baaq uga diraan oo hadaladoodu ay noqdaan qaar had iyo jeer dhiifka reeban. Markaad eegto bal qaybta barbardhiga oo aanu qaybta labaad kusoo gudbin doono, waxaanu idiin soo gudbin doonaa isinada iyo haldoorka kala duwan ee iyaguna kasoo jeeda qeybaha kala duwan ee dabka xorinaya, gaar ahaan dalkaasi Soomaaliya iyo qaybta loo yaqaano Puntland. Markaynu soo qaadano haddaba dhinaca warbaahinta Soomaali oo dhami, waxaad moodaa in ay dhinac walba iskaga kaashadeen sidii bal Somaliland deganaanshaheeda iyo qaybaha kala duwan ee nabadgelyada iyo horumarka ay ku dhaqaaqdayba inay dhammaantood u cuntami weyday oo ay ka hor yimaadaan. Waxaanu idinku soo gudbin doonaa qaybta saddexaadna kuwa inta badan ka hadla qaybaha kala duwan sida kililka ama jooga dalkaasi Kenya, oo iyagana halkan aan kusoo gudbin doono hadaladooda iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan arrinta. Laakiin hadal lakala odhan og allana lakala beri og baanu kusoo gabagabayna. Waxaanu leenahay inta badan hadallada iyo howlkarnimada iyo dadnimada iyo qiimeynta hore Soomaaliya markii 88-kii ay ahayd, marnaba cidi kamay hadal hadaldarrada kala duwan ee markaasi kasoo jeeda bulshada Soomaaliyeed. Laakiin Somaliland maanta gobol ka mid a, iyada oo ay ka jirto shaqaaqa yar oo gacan shisheeye ama cid kale ay ka dambeyso, ay noqonayso in ay ku adeegtaan majar habaabiyaan bulshada Somaliland u dhalatay, ayaa haddana iyagu waxba u tirin waxay noqonayaan in ay ku hadlaan hadallo dhiifle. Laakiin gobonimada iyo gobnimadu waxay ka muuqataa haldoorka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan aan idinku soo gudbin doono qaybahooda, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay xubnihii hore ay ka mid ahaayeen wasiiradaasi, kuwaasoo dhammaantood baaq iyo tacsi iyo haddaan nahay bahda Burji Media aan la wadaagayno in wax kasta oo markaasi aan wanaagsanayn oo yacni dadku ay dhibsanayaan aan looga gudbin baraha qaybaha kala duwan ee bulshada, oo aan doonayno inay had iyo jeer ku wada naaloodaan midnimada iyo wadajirka, karaamada iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u dhasheen gobol kasta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Burji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Marka hore waxaa mahadlaya Ilaaha muxuu ahayey inagu manaystay nimcada iimaanka iyo amniga. Mar labaadka waxaan jeclahay halkan inaan in yar ka idhaahdo dhibaatooyin ka dhacay Laascaanood. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada, oo aan leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Allah geliyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehelkii iyo Somalilandba. Dadka ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u tayasiiro, gacan malaa'igada Allaha mariyo. Ta labaad waxa weeyaan runtii nabadgelyada waa wax qiimo badan. Waxa meel lagu gaadhaa waa nabadgelyada, horumar waxa waa nabadgelyada. Runtii dhibaatooyinka dhacay ee ka dhacay Laascaanood waxa weeyaan arrin aad iyo aad aan u odhan karo waxa weeyaan mu'aamarad loo maleegay ummadda reer Somaliland guud ahaan, oo cadowgeenu ka shaqeeyey, oo weliba uu ku guuleystay intuu dhibaato inoo geysto, intuu isagu baxsado, inuu inaga iska keen hor keeno. Arrimahaas waa arrimaha ugu nasiib darrada ah ee ugu waaweyn. Marka bulsho iyadu aan wax alle waxa isu geysati jirin iyada laysugu farta la isugu fiiqo. Taa waxaan leeyahay horta marka hore waxaan jeclahay inaan ummadda reer Somaliland xasuusiyo, waxaynu wax ku wada noqon karnaa waa midnimo iyo inagoo cadowgeena meel uga soo wada jeesana. Arrinta ka dhacday muddada socotay Sool waxay ahayd arrin qorshaysan oo cadowga Somaliland ku talagalay. Nasiib darro dadku inta badan waxaa loo arkayey arrin waxyaabaha meelaha ka dhacdhacay arrimaha diiniga ahee loo arkayey, oo meelo badan oo Soomaalida kale kamida ka dhici jiray. Laakiin markay wixii joogsan waayeen ee weliba ay noqotay haldoorkii in la ugaarsanayo, arrintaas waxay caddaatay in arrintaas tahay arrin siyaasadeed ee arrin diimeed aan ahayn ayaan ugu arkaa. Cidda waxaa wadaana cid wadajirka iyo nabadda iyo wanaagga ay ummadda reer Somaliland ku dhaqantay dad diidan oo doonaya inay bulshada reer Somaliland warma isugu dhiibaan inay tahay. Waxa haddaba mushkilad ah oo meesha aan runtii wax lala yaabo ah inuu cadowgu ku guuleysto Intuu ina laayo oo uu haldoorkeena laayo, inuu inteennii kalena isugu keen dhiibo, toorida isugu keen dhiibo, oo uu inaga dhex baxo oo uu siidhiga inoo afuufo, ayaa runtii iyana aad iyo aad wax looga naxaa. Marka waxaan leeyahay ummadda ku nool ama shacabka Sool ku nool ama magaalada Laascaanood, walaalayaal, guusheennu waxay ku jirtaa inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeesano, inaanu cadowgeennu ina dhex gelin. Guusheennu waxay ku jirtaa dadka waxa inoo geystay haldoorkeenna laynaya inaynu helno oo meeshuu ka yimid iyo qofku yahay aynu ogaano. Taasuna waxay ku imanaysaa inagoo si degan oo aynu baadhno oo aynu dabagallay ku imanaysaa. Hase yeeshee iminka ficilkan dhacaya wuxuu u yahay faa'iido ciddii waxay noo geysatay, ciddii dadkeenna iyo madaxdeena laysay. Waxaanay noqonaysaa raadkiisii oo aynu baabi'inayno. Marka si aan raadku inooga baabi'in, waxaan u soo jeedinayaa ummadda reer Sool ama Laascaanood inay isdejiyaan shacabkaasu oo ay arrinta dhulka dhigaan oo ay caqliga isticmaalaan oo ay shaydaanka iska naaraan. Dadkana ay muxuu ahaayey dhibaatada kasta waa dadkoodii. Ayaan darana dee waxaa adigoo qof aan wax ku yeelin haddii aad u aragto inuu wax ku yeelay dhibkeeday leedahay in la baadho, inaynu ogaano cidda muxuu ahaye waxayna yeeshaynu u baahannahay. Sidaa awgeed inaa miyirkii soo celisaan, inay isxakamaysaan, inaynu wixii baadhno, in magaaladani dadka masaakiinta ay ku noolaa magaalada ee intaa 4ta casho 5ta casho ay ka xidhay baayac mushtariga danahooda aynu u furno, dabeedna aynu sidaynu u helayn raadkii aynu dib u baadhno ayaynu u baahannahay.
Waa hagaag.
Waxaan u soo jeedinayaa odayaasha iyo waxgaradka Laascaanood iyo culimada. Dadku waa madax iyo mijo. Madaxda waxaa looga baahan yahay dhib kasta ha jirtay dadka inaan loo horseedin fidmo, inaan la hor cararin. Idinkana waxaan idinku waaninayaa alfidmatu naa'ima baa la naca Allahu man istayqadaha. Tol isagaa waxna isku qaba waxna kala qaba. Wixii la kala qaba ee la kala tirsanayo si wanaagsan baynu muxuuga wada hadli doonaa, laakiin inaan dadka la hor ordin oon fidmada loo fasixin ayaan idinkana idinku dardaarmayaa. Dadka dejisaan, dabeedna wixii yaalla iyo wixii waxaa inagu sameeyey aynu si wada jira u wada baarnoon helno.
Waa hagaag. Cali, mar maaha oo laba maaha inta jeere dileelkan Laascaanood ay kasoo noqnoqotay ilaa ma iyo haddana xukuumadda Somaliland marnaba shacabka umay soo bandhigin inay gacanta ku dhigan ciddii dileelkaasi fulisay. Maanta se markii ay xaaladdu adkaatay amaba waxaan ku leeyahay amaba cid kale gacan shisheeyaa ku jirtay, maxaa maanta kalifay inay xukuumaddii ay tiraahdo arrinta xal ah loo helo? Maxay marka hore xukuumaddu uga hadli weyday?
Waxa weye horta bismillahi raxmaan, horta waxaa jira dad la qabtay way jiraan, dad la maxkamadeeyey way jiraan, dad wax ku caddaadeen way jiraan oo la garanayaa. Hase yeeshee markii hore siyaabaha loo haystay waxaa loo haystay un dadkan dee arrimahan diimaha ku saabsan ee muxuu ahaye Soomaaliya lafteeda ka dhaca waxyaaba badan oo noocaasi inay jiraan oo dee dadka inta badan mushkiladaha dhiga boqolaalka meelaha ay ku dhintaan oo kale. Laakiin iminka waxaa la ogaaday dilka ka socda Laascaanood inaanu ahayn dil diini ah keliya, ee uu yahay dil qorshaysan oo siyaasadaysan oo loogu talagalay bulshada reer Somaliland in dhexdooda cadaawad lagu dhex dhigo ee dalka iyo dowladnimada ka dhexayso. Marka taasaa iminka keenaysa inay noqoto wax aan laga maarmi karin in la ogaado cidda waxan inaga dhex wada. Waayo waxay ku guulaysteen intayna laayaan oo aqoon-yahankeena iyo odayaasheena laayaan oo culimmadeena laayaan, inay haddana inaga isugu keen fiiqaan farta. Waa waxyaabaha yacni aan la filaynin marnaba inay dhici karaan, oo maayo dhinac baa loo eegayey, dhinacaasuna dhinac dee ku talagalay inuu baxsado, dhinac ku talagalay inuu isqariyaabay ahayd. Laakiin iminka waa dhinac doonaya inuu ummadda tan gebigeedaba uu gacantiisa mooyaane iyagu gacmahooda inay isku dilaan. Marka sida iminka aynu doonayno waxaan ogaano ee aynu leenahay dadku ha isdejiyeen, wixii deg deg ha loo baadho, waa sidaa.
Ugu dambeyntii, maamulada maamulka Buuhoodle habeennimadka xalay tolaa ciidamay kasoo baxay, waxayna sheegeen in magaalada Laascaanood ay gaadhayaan. Bal hadda sidoo kale waxa uu hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo isaguna xaaladda Laascaanood uu ku tilmaamayey in Somaliland ay arrintaasi xal u hesho amaba faraha ka qaato gobolkaasi. Bal iyaga maxaad arrimahaasi ka leedahay?
Reer Buuhoodle waa reer Somaliland. Reer Somalilandna waa kuwanu la hadlayno. Waxaanu leenahay waxaynu wax ku noqonaynaa midnimo iyo cadowgeena iska celin. Inaynu cadow isu noqono meel ku gaari mayno.
Maamulka Puntland.
Maamulka Puntland Puntland runtii iyo Somaliland deris wanaag baa ka dhexeeya, waa laba daloonu deris nahay, xuduud baynu, xuduudda inoo dhexaysa in iyaga iyo Etoobiya iyo Jabuuti ayaa inoo dhexaysa. Waxaana dhigay dee quwadihii dunida kala xadeeyey baa dhigay. Runtii in badan baan waxaanu ka wada shaqeynaynay nabadda, waxaanu ka wada shaqeynaynay aan la isku dhicin, waxaanu ka wada shaqeynaynay waxyaabaha dhibaatada in la iska kaashado laga wada hadlo. Iminkana iyagana waxaan ugu baaqayaa sidii wanaagsanina awalba loo wada shaqeynayay in loo wada shaqeeyo oo wixii dhib keenaya laga wada hadlo ee aanay gacan ka hadal Somaliland iyo Puntlandna aanay noqonin. Iyagana waxaan leeyahay arrintaa inay dib u eegaan wanaaggii badnaa ee naga dhexeeyey ayaan soo jeedinayay.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga maxaa leedahay?
Xasan Sheekh Maxamuud isaga runtii wuxuu yidhi Somaliland waxeeda ha xalisato, waana doo waa xalinaynaa, dhibaatada meel walba ka dhacdaa. Waxaan baan arkayay tahay arrin dee odaynimo oo nin Soomaaliyeed oo muxuu ahay doonaya inaan dhibaata dhicin. Marka isagana waxaan leenahay taadana xalli dhibaatada badan ee ku dhex taalla, taayadana insha Allah waa xalinayna.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Maanta annagoo ah madax dhaqameedkii Somaliland waxaanu isugu kin yeedhnay arrinta ka dhacday bariga, gaar ahaan magaalada Laascaanood, arrinkaas oo ah arrin nabadgelyo iyo tacsi. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay ee ehelka ahaa. Waxaanu ka xunnahay siday wax u dhaceen. Waxaanu leenahay dadkaa dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Waayeelka reer Laascaanood, dhallinyarada iyo dumarka iyo shacabkaba waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jirtee, wixii dhintay wax ka dambeeya ayay naga dhimanin. Waxaa kaloo aanu la hadlaynaa xukuumadda iyo dowladda, nabadgelyada ha la sugo. Waar dadka nabadgelyadooda in la sugaa waa lagama maarmaan. Haddii maalin walba qof haldoora laynaga dilo oo siiraac yeelan waayo, waa ayaan darro, waa la damqanayaa. Shacabku ha isxakameeyo, ciidamadu dadkooda ha u tudhaan, arrintaana si wada jira oo gacmaysqabsilaha loo galo. Hadallada dhacaya ee maaragtay dadkii cadowgeennu ka faa'iidaystay reer Shaxisaxa ku salaysan, war waa ka xunnahay. Guri walo Somalilandba maanta waa laga barooranaya, waa laga ooyaya. War wax duulimaad oo qabiilaysani ma jiraan. Ilaahay ha laga boqo, dowladdu nabadgelyada ha sugto, dadka reer Laascaanoodna ha kala shaqeeyaan, nabadda ha la sugo, wax dambanayaana inaga dhiman.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadle, Ilaahayna siiyey islaamnimada iyo nabadgelyada qaaliga ah. Wax wal oo laysku majeerto ama lagu fikiro nabadgelya ugu qaalisan. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam labada shay uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: allaahuma nas'aluka alamna waliimaan. Walaalayaal, iimaankii waynu haynaa, amnigiina waynu haynaa, aynu adkaysanno. Arrintaa ka dhacday Laascaanood waxa weeye siday doontaha u dhacdo, wax laga xun yahay oo laga tiiraansan yahay oonu ka xunnahay oo maanta tacsidoodii aanu u dirayno walaalaha iyagaa dhibaatadu ay ku dhacday, oo maanta annagiiya oo jiidhkayagiiya oo ruuxayagiiya, waxaanu leenahay walaal tacsi qaaliya qaaliya ayaannu idiin soo diraynaa, waannu ka xunnahay. Sidaa suldaanka uga horreeyey u sheegay, guri wal oo Somaliland ah oo caqli iyo xikmadiba ay ku jirto maanta waa laga barooranayaa, gogoshu way taallaa. Ilaahay ha u naxariista intii naga dhimatay, inta maanta dhibaatadu ku dhacday ee dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan odhanaynaa dowladda Somaliland, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waajibkii idin saaraa inaad libinlaabtaan ood maanta keentaan ciddii dhibaatada geysatay ee maanta intaasoo sannadood haldoorkeennu uu ku dhimanayey in la soo qabto. Halkaa gaabis weyn baa ku jira. Waxaanu leenahay dowladdu ha dhaqaaqdo, way shaqaynaysay, laakiin waxa weeye dee qof isagu aan ogeyn baa inale dowladdii baan waxba qaban, way qabatay, laakiin ha kordhiyaan, wax walba ha qabtaan baanu leenahay. Qolada kale maanta ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaan ama qurba ha joogaan ee maanta qaylada iyo ka kacaydalana waxaanu leenahay walaalayaal, colaadi waxba cidna uma tarto, xabadi ciduunbay dishaa, cidna ma noolayso. Maanta waxaad ku baaqaysaan waa dil iyo jab iyo dhac kale. Walaale, waxaanu leenahay dhulka dhiga, wixeenna waynu hagaajisanaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu waddankeenna inoo barwaaqeeyo. Waxay Somaliland midnimo ku weydayna dagaalla ku heli mayso, dhibaato kalena ku keeni mayso. Walaalayaal, idinkuna dib u fadhiista. Nimanka isimada ah iyo ragga qaaliga ah ee maanta hadlayna waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa laysku booriyaa nabadgelyo weeyi.
Nabadda ha la ilaaliyo. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayna annaga salaadiintii iyo ugaasyadii Somaliland intii halkan joogtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariista intaa inaga dhimatay. Waanad mahadsan.
Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Sidaa salaadiintii iga horreysaba ay sheegtay, waxaa ka dhacay Laascaanood aad iyo aad baanu uga xunnahay, waayo marka hore waxaynu ahay dee dad muslina. Xadiis baa rasuulku waxa uu ku lahaa: lisawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajuli muslim. Adduunyada oo dhan oo tagta ayaa waxay ka fududahay qof muslina oo la dilo, yani xaqdarro lagu dilo. Ilaa xaq haddii lagu dilo xamaya xaqdarro lagu dilo. Marka qof muslina oo dhimanaya waxaan filayaa inaan qofna ku farxaynin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladduna mas-uuliyad baa ka saaran, iyadoo shaqaynaysa haddana waxa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran amniga. Maadaama amnigii waxa laga wada hadlayaa uu yahay, dowladdu waa inay xoog saartaa amniga, oo maalin walba hal doorkaa la dilaya laleeya cid looma hayo, waa in loo helaa, waa inaan arrintaasu dib u dhicin. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leenahay isxakameeya, isxakameeya, oo hadday nabad la waayo oo baashu faraha ka baxdo, intii dhimatay in ka badan oo kalaa dhimanaysa. Marka waxba inoo tari mayso, colaad inoo tari mayso. Dadka qaylinaya ee iyaguna tollayda haya ama reer hebel lahowna ka daaya baan idin leenahay. Dad muslimiin baa tihiin, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ka daaya. Ma jirto reer reer isu bahaystay ama reer reer ku duulaanihi ma jiree. Ilaahay ka baqa, nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiraan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkayaguba uu inala jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fitnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay inaga dhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahayaa ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana bogodhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fitnada ha inaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysanna ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay, meel la kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, fitnadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa joogta dhammaan salaadintii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, salaadintii guud oo dhan baa halka fadhida oo tacsi u diraysa gobolka Sool wixii ka dhacay. Dadkaa dhibta ku dhacday waa ka xunnahay, annagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan waa ka xunnahay. Waxa weeye anu waxaan leeyahay oo u soo jeedinayaa xukuumadduna dee waa inay xoogga saartaa oo dadkii dadkaa loo tuhunsanaa ama dadkii lalahaa waa laga qabtay berihii dhaweyd, dee waa in maxkamad sharciga la horgeeyaa, lasoo taagaa. Waxaan dad badan oo hadlayana waa arkaya, waxaan ugu baaqi lahaa ha reeraynina oo ha qabaylinina, midna maaha. Waa dadka ay Laascaanood in badan baa wax ka dhacayeen. Waxaa dadkaa ugu baaqaynaa in dadkaa la baadho oo xukuumadda xoogga saarto. Shacabkana waxaanu leenahay isxakameeyo, isdejiya. Dadkii idinka dhintay iyo kuwa dhaawacaabana waxaanu leenahay waanu la tiiransana, waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo kuwa dhaawaca, kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto. Salaadiinta iyo dhaqankana waxaanu leenahay war hadalka si miisaaman ha loo yidhaahdo, oo waxa weeye yaan wixii la qabiilayn qabiila isdili maayaan. Waa dadkaa dee aanu isleenahay uun habeenkii iyo maalinba waa la laynaya, wax laynayana garan mayno. Yaan la beelayn, yaan la bilaayo, waxba inama tarto. Nabadgelya ina deeqda. Somaliland waa nabad. Gobolkaana waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada ha u adkayo, idinkuna isxakameeya dhammaan shacab iyo ismo iyo salaadiinba nabadgelyada ha laga wada qayb qaato dhammaanteen. Annaguna qaybteeda waa ka qaadanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horreysa Ilahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaadka waxaanu annagoo aada iyo aada uga tiraansan, uga tiraanyaysan oo uga murugaysan tacsi u diraynaa Dadkii ku dhintay Laascaanood waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaa intaa raaca, waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Laascaanood, inaannu aad iyo aada uga xunnahay, waayo dadka muslimkii inay dee ma garanaysaa isku wiirsadaan ama maxaan ku leeyahay ay isku duulaan, dee waa halka Qur-aanku iska taagay, waa ogtihiin. Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaau jahannam bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Qofka qof muslina kas u dila ama maxaan ku leeyahay dee ka qayb qaata, wuxuu ku waarayaa jahanabuu ku waaraya. Marka annagoo taa ogsoon aad iyo aad baanu uga xunnahay waxa halkaa ka dhacay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkii miidiyaa ku faafinayey ama qabiil oo gaar ahaan lahaa dee Isaaq baa ku soo duulay meesha, beri baanu ka nahay. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay dadka halkaa maaragtay ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmayna, waa wada ehelkayo, waa wada habaryartayo, waa wada hooyooyinkayo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Marka dadkaana waxaan leenahay, war qofkii fidmo ku baaqow ee dil ku baaqow, dee hore u xisaabay wixii soo dhacay. Iminkana haddaad ku baaqdo ka faa'idi maysid. Ha loo soo jeesto wanaagga. Qof kasta shacab iyo shacab iyo maxaan leeyahay xukuumadna xil baa ka saaran arrinkaasay u damin lahaayeen, gaar ahaan xukuumadda, iyadaa dee awood duule, iyadaana dowladdu, iyadaana loo doorto inay sugto oo maxaan ku leeyahay deg deg u sugto. Oo dee maxaan ku leeyahay marka imika mudaharaad dhacayo, layn walba waxa istaagay blace baa istaaga oo qofkii mudaharaad sidaata oo maaragtay xabad ku dhufta, muxuu ka wan markii hore dadka leynaya ugu dhufan waaye leemanka laysu taag waaye? Waa isweydiin iyaduna meesha ku jirta. Iyadana waxaan xukuumaddana ka codsanaynaa inay xil adag iska saarto. Ugu dambayn, ciddii ku baaqaysa dagaal dambe waxaan leenahay, haddii aad hadday dux leedahay wixii magaranaysaa dagaalkaa iyo bal docdaada un eeg, inta dumara gooma, inta dhiig dad lagu qubay, inta duul ku qaran jabay iyo wixii umula doox iyo dhibaato iyo mashaakilaad dhacay, iminkana way sii soconayaan. Ka ku baaqayo Ilaahay haynaga qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa, sidaa salaadiinta hore ay sheegeen, waxaanu ka xunnahay dhibaatadii iyo shiqaaqadii ka dhacday Laascaanood, gobolka Sool, ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay, khasaaraha badani uu ka yimi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa wixii inagaga dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatulfirdows geliyo, dembigoodana uu dhaafo, wixii inagaga dhaawacmayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay caafimaad degdega Ilaahay uu siiyo baynu Ilaahay weydiinaynaa. Wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dhibaatada aasaaska u ahi, sida annagu aanu warku nagu soo gaadhay, meesha ma joogne, waxa weeyaan waa dilkii badnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan muddada lagu laynayey oo aan la helin ama la qaban ciddii dhibaatadaa geysatay ama dadka allaysay. Iyada ayaa qaraxani sababtaasuu ka dhashay. Waxaa loo baahan yahay dowladda waajibka saarani waxa weeye inay nabadgelyada sugto oo la helo dadka dadka laynaya ee dhibaatadaa inoo geystay ee kuwaa hore ee isdaba joogga ah dilay in la helo. Cid kasta oo wax ka biirin karaysa ama xog ka haysaana inay ciddii soo qaban karaysa ama dowladda iyo ciddii kale qaban karaysaba inay ku taageerto weeye. Waa waajib diiniya bay taasi aniga igu muuqataa ama ay tahay. Ta labaad, marka mudaharaadka iyo kacdoonnadu da yimaadaan ee wax dhacaan, waxaa loo baahan yahay ciidanku wuxuu samaysan yahay inuu dadka amnigooda sugo. Mase joogna annagu meesha sida wax u dhaceen waxaa la xukumi karayaa. Waa ka xunnahay askartu dadka ay laysay ee meesha ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf. Taa halkaasaan ku daynayaa. Taa markaan ka sii gudbo, waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo Dhulbahanteba, Walaalayaal, arrinta ha la dejiyo. Nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan. Arrinta ha la dejiyo. Haddii aan la dejin, raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey maanta shaadhay gashadaan bay helayaan, dadkay soo dhexgelayaan, dembigoodii halkaasaa lagu ilaawaya. Laakiin waxay la tahay inaynu horta dhibaato dhacda ama colaad damboo dhacdaa dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda ayay leedahay, inaynu horta kuwaas sidaynu u qaban lahayn, idinkuna ay isdejisaan, aynu iska kaashanno. Wixii meesha ka dhacayna ciddii khaladkeeda yeelata, ama dawlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, in meel lagu tiiriyo ayaan anigu ku talinaya, leanno dhibaatada waa arag baynu ku nahay. Waxaan ku darayaa, ma jiro wax Isaaq la yidhaaho ama qabiil la yidhaaho oo ku tashaday dhib inuu Dhulbahante u geysto. Waxaan hadalka shaadhka uga qaadaya dee raggii la filayey adduunka dee odayaasha ka ahaa, rag badan oo ka mid ah baa akhriyey waxaanaan annagu haynin oo wallaahi haynin oo aan jirin akhriyey. Ma jirto colaad Isaaq uu Dhulbahante ku soo qaaday, wax jira ma aha. Way garanayaan dadku inta aan ka ogahay, wallaahi inaanay u jirin. Saas darteed qofku wixii uu yidhaaho Ilaahayna waa weydiin doonaa oo aakhiraa lagula xisaabtami doonaa, taariikhduna waa qori doontaa, dadkuna waa isweydiin doonaayo dee nin walba wuxuu yidhi waa hor iman doonaan. Waxaan leeyahay hadalku inta uu leegyahay aan laga weynaynin. Ballankeennu ma kala maaranno, Ilaahba iskeen baday, ehel wada deggan baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Wixii inaga khaldamay aan saxno, dawladdana waajibkeeda ha u guntato inay ka soo baxdo. Waxaa xaq loogu leeyahay waa la garanayaae, ha gudato iyaduna waajibkeeda. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu fidnana inaga hayo, wixii khayr oo dhanna Alla inoo sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrayn, masiibadaa ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, anagoo salaadiintii madax dhaqameedkii ugu yaro koofiyadaha waaweynaaya, yacnihii waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Guri wal oo Somalilaana haldoorkaa maanta faraha badan ee dhammaantood lagu laayay Laascaanood, tacsidoodu waa taallaa. Aqal aanay oolin bari iyo galbeed ma jirto, sidaa salaadiintii ugu horreyba sheegeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaannu madax dhaqameedkii nahay. Waxaannu baaq u diraynaa oo uu ku wajahay baaqayagani qodobka koowaad inaannu tacsi mug iyo miisaanlo u dirno dhammaanba walaalahayo reer Laascaanood, khaasatan beesha Dhulbaante ee aanu walaalaha nahay, in abtiga iyo awowga isku nahay ee Ilaahay iskaaga baday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo intii hore geeriyootay ee gacanta ka xaqdaran dishay, ee ku baxday gacanta ka xaqdaran, ee ahayd labeynteennii, ee hebel iyo hebel loo garanayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa raggaa dhintayna gacana ka xaqdaran baa dishay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Intii inagaga dhaawacantay ee haween lahayd ee dhallinyaro lahaydna Allah inoo boogadhayo oo Ilaahay yacni caafimaad sariican Ilaahay uga baryayna oo awlaaddeedii weeyaan. Sidaas salaadiintii igu horraysay sheegtay, waxaa xusid mudan taariikh baa jirta nabadda beesha Dhulbaante iyo reerkan madax dhaqameedkiisa qoorweyntooda halkan joogaan ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaa xusid mudan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Cabdiqani 1990-kii, iyadoo halgankii socdo dagaalkii oon dalka la qaban, wuxuu yimid isagoo wafdi culus wata Balligubadle oo xaruntii markaa ahayd. Waxaan ka sii xasuustaa ragga Baashe Cali Jaamac iyabaa halkan jooga magaalada, raggii la socday.
Nabadda wuu ka soo il horreeyey oo yacnihii nin il dheer buu ahaa garaadku, waayo aragna wuu ahaa. Nabaddii maalinta halkaa lagu soo guntay, shirkii Burco iyo shirkii Ceerigaabe lagu heshiisiinayey beelahaba, garaadadu door muhiim bay ka soo qaateen. Waxaan u xusayaa ilaa maanta ay 32 sannadood tahay baynu ku naaloonaynaa inaan reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaasi aan wax dambe dhex marin. Xalay dhagahayaga waxaa ku soo dhacay dagaal Isaaq iyo Dhulbahante. Sida ay salaadiintii igu horreysay sheegtay, ma hayno, mana jiro, mana dhici karo. Wax alle wax arrintaa ka jirtaana ma jirto. Beri allaanu ka nahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq salaadiintoodii ugu waaweyneed mudankii, ma ogin wallaynaga tahay ehelkayaga inaanu dagaal ku qaadno iyo in halkaasi wax ka dhacaan ma ogolin. Taa sidaa way noo taallaa. Geeriyaha isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Laascaanood way noo yaalaan, gogoshoodiina waa noo taallaa. Waxaa xusid mudan oo kale, dhaqanku bari hadday wax ka dhacaanna waa gurmanaa, galbeed hadday wax ka dhacaanna waa noo soo gurmadaan garaadada iyo isimadu. Oo intaasoo marxaladood haddii caawa Isaaq dhexdiisa Ilaahay bay naguma keeneen wax ka dhacaanna ayagaa kala qabta, haddii Dhulbahanta dhexdiisa iyo Harti wax ka dhex dhacaanna waa kala qabanaa. Waxaan isku leenahay gacansaar baanu leenahay, xil gaaraa naga saaran nabadgelyada, amniga naga saaran, iskaashi baanu leenahay buuxa guda iyo dibadba. Madax dhaqameedku waa inay guntaan nabadda oo nabadda la adkeeyaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay salaadiintayadan iyo inta kale naga maqanba inaannu xilliga ugu horraysa insha Allahu bismillahi kariimena looga baahdo inaannu foodda soo gelino. Gogasheedu waa xidhxidhan tahay, xilli alle xilligii aad nooga baahataan waa soo dhaqaaqaynaa insha Allahu. Diyaar baanu nahay annagu inaanu si deg deg u soo gurmanno. Dhinaca kale ee aan ka hadlayaa waa xukuumadda. Xukuumadda su'aal weyn baa dul saaran. Intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo xanuun badan oo tiiraanyo badan oo gelilyo badan, intiiba su'aashii waa dul saaran tahay ilaa yoomana haada. Jawaabna waa laga doonayaa inay qanciso ummaddii ay ummaddani ka baxday, inay qanciso gobolkii, inay adkayso nabadgelyadii. Jawaab.
Xabad wax ma noolayso, wuxuunbay dishaa. Wax walba waxaa fiican in gamcaha la isqabsado. Annagu wixii garab ah ayaanu la garab taaganay, annagu raalli kama nihin, waayo mas'uuliyaddiinaba annagayna saaran tahay inaan annaguna idinku daawanno cidda dhibkan idiin geysanaysa iyo cidda dilkan idiin geysanaysa. Wejiga labaad xukuumaddana horta dee waxani waxay ku socotaa un waa xukuumadda unbay arrinkani uu ku food leeyahay. Mana aha in ay xukuumaddu saa u sii eegto, waayo dadkani waa dadka la laynaya, waa dadkii aad codka ka doonayseen, waa dadkii idin codeeyey, waa dadkii maanta kursigaa idin soo wada saaray ee sharaftaa iyo sumcaddaa idiin sameeyey. Ma aha inaad dadka haddana naftoodii lagu ciyaaro. Ilaahayna way nagala xisaabtamayaa. Waxaanan madaxweynahana baaqan u dirayaa inuu fadhiga ka kaco. Dadkana waa dadkii soo doortay, waa dadkii halkaa keenay, mas'uuliyaddoodana Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Waxaanan leeyahay madaxweyne, intaad fadhiga ka kacdo, tag bartuu dagaalku ka socdo oo nabadgelyada ka soo shaqayso. Laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobollada kale ay simaan, waayo gobollada kale ciddii dil geysata markiiba waa lasoo qabtaa, laakiin kan markaa la dilo halkaasaa lagaga hadhaa oo ma garanayno iyo maan arkayn. Wax adduunka ka dhaca maaha. Maanta nin walbaaba haddii ilmihiisa la dilo dee wuu karayaa inuu intuu qori soo galo uu caasimadda soo dhex galo uu doono ku sameeyo. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay arrinkaa ha iska eegto, si deg deg ah ha uga wax qabato. Laamaha amniga iyo ciddii ay khusaysay arrinkaasiba annagu diyaar baanuna inaan u baxno oon nabadgelyadaa ka soo shaqayno. Xukuumadduna waa inay doorkeeda iyaduna ay qaadataay oo fadhiga ka kacdaa, waayo dadkii baaba la laynayaa, diiwaangelin waxba ma tarayso, ee ha lagu dhaqaaqo sidii gobolka haddii loo soo
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ku sugan yahay dalka Hindiya. Xildhibaan Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay saxafi. Waa dhab, waa dalka waan ka yar maqanahay. Insha Allahu dhaqsano waan idam Ilaahay waan u iman doonaa haddaan nabad ahay. Aad iyo aad baan walaal uga xumahay dhacdooyinka Laascaanood ka dhacay. Wax lagu farxa maaha. Waxa weeye qof kasta oo mas'uuli ka damqanaya weeye. Wax qof kasta oo waxa weeye muwaadina, qof kasta oo ibni aadanna ka damqanaya weeye. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, mana jeclayn, waanan ka tacsidinayaa dadka waxyeeladu ka soo gaadhay. Haddii ay tahay marxuumkii ugu horreeyey dhacdadu ka dhacday Hadraawi oo ka mid ahaa dhacdooyin soo noqnoqday oo isagu ugu dambeeyey, iyo haddii ay noqon lahayd walaal waxa weeye marxuumiintii kale ee waxa weeye siyaabaha kale u dhintay ee ciidanku waxa weeye waxyeelada ciidanka, khasaarada ciidanku geystay ka mid ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan falalkaa waanan cambaaraynayaa. Waxaan odhan lahaa si intaa ka dhow baa loo xakamayn lahaa oo hawshaa loo dhammayn lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana cambaaraynaya arrinkaasi in waxa weeye dilkii hore oo inaan garanayna cid geysatay in dilalkaa kale waxa weeye gacmaheena ku yimaadaan. De aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Xildhibaan, waxaad og tahay in dilalka Laascaanood ay noqdeen kuwo mar kasta ka dhaca magaaladaasi. Mudaharaadadii ugu dambeeyey ee Laascaanood ka dhacana dad badan ayaa ku dhintay. Dilka Laascaanood sidee ayaa loo xallin karaa ayay adiga kula tahay?
Waa sidaad sheegtay, dilalkaas walaal way soo noqnoqdaan muddo waxa weeye aad u badan bay soo noqnoqonayeen. Bartilmaameedkooduna wuu kala duwanaa. Dadka la laalaayana waxay u badan yihiin dadka systemka Somaliland ku jira. Looma kala aaba yeelo inuu waxa weeye xukuumadda u shaqeeyo, inuu asxaabta mucaaradka la shaqeeyo. Marka walaal anigu aragtida waxaan qabaa waa aragti dad waxa weeye aan jiritaanka iyo nabadda Somaliland iyo waxa weeye nabadda gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ba dad aan raalli ka hayn inay oo duulimaad oo ummadda iyo Somaliland iyo jamhuuriyaddaba isku dhufanaya inay jiraan. Waa dad waxa weeye cadow ku ah, waa dad aan waxa weeye ibniaadanimada qiimeynaynin. Sababtoo ay tahay walaal dee side keliya wax la yeelayaa ma jirto. Maanta ma aynu lihin oo kama cabanayno dadka laynaya dadkii dowladda Somaliland ka soo horjeeda mucaaradka ahaa weeye ma lihin. Dadkii jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday dee waxa weeye hadduu Alla ka dhigo deegaanada ka soo jeeday ma ayaa la laynayaa ma lihin. Ma aynu lihin dadkii waxa weeye xayndaabka Somaliland ku jiray, asxaabta mucaaradka ku jiray gobolkaa joogay baa la laynayaa. Laakiin waddadaan loo kala aabayeyn Somaliland oo dhan ah oo mas'uuliyiintii xukuumadda ah oo kuwii komishanka doorashooyinka, komishankii doorashooyinka xubintii ugu dambeysay noo qabatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, dadka waxa weeye dilalkaas sahideen buu ka mid yahay. Marka arrinkaasi walaala waa arrin national issue, laakiin waxaan lagama maarmaana oo khasaba mas'uuliyadda waxaa iskale dowladda, iyadaa laga doonaya inay falalkaas say ku soo noqnoqonayaanna caddayso, cidda geysanaysa intay war ka haysana ay caddayso. Xukuumadda mas'uuliyaddii amniga dalku saaran yahay, siyaasaddii qaran ee amniga dalka inay hogaamiso iyadaa laga doonaya. Laakiin anigu waxaan aaminsan arrinkaas wuu inaga madax bannaayey. Walaa dowlad baan lagu eedayn karayn, walaa mucaarad baan lagu eedayn karayn, walaa reer Laascaanood baan lagu eedayn karayn. Waa arrin waxa weeye Somaliland iyo maamulkeeda lagu waxa weeye iyo ummadda deegaanka taalla ee nabadda iyo wanaagga iyo waxa weeye horumarka iminka hiigsanaysay, waa arrin lagu wiiqayo weeye.
Xildhibaan, maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay ciidamo u soo direen magaalada Laascaanood, ciidamadaasna ay doonayaan in Laascaanood ay xoreeyaan. Sidaad u aragtaa ciidamada ay sheegeen in maamulka Puntland u soo direen Laascaanood?
Puntland waan maqlayaa, aad iyo aad baan u qoslay, laakiin markay soo gaadhaan baan ka hadli doonaa. Markay soo gaadhaan maamulka waxaan u malaynayaa in iska waxay ahayd baan u malaynayaa kaftan bay ahayd, kaftan siyaasadeed bay ahayd. Marka anigu waxaan u arkaa kaftan siyaasadeed bay ahayd, niman imanaya maaha. Hadday imanayaanna waxa weeye waa iska waxa weeye waa waxay ka xumaynayaan dadka reer Sool bay ka xumaynayaan, dhacdadaa ka xumaynayaan hadduu Alla ka dhigo iyo dareenkaa ummaddu la qaybsanayso ee looga xun yahay in dadka lagu laayo unbay ka xumaynayaanoo weji kale u yeelayaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood uma danaynayaan, waxa weeye humanity biniaadanimana kama aha, laakiin waa aragti kaftan siyaasadeed weeye. Niman iman karana maaha, waa anigu arrinkooda wax ka soo qaadi maayo, maba iman karaan. Hadday imaadaanna weynu markaasaynu ka hadli doonaa. Haddii ay incase dhacdana dee waxa weeye Somaliland iyo Puntland maanta laisku tilmaamayo. Somaliland xuduudeeda iyo bulshadeeda say u difaacato waxa weeye cid loo sheegaya ma jirto. Marka aad iyo aad baan arrinkaa tiigaad badan ma laha, laakiin waxa weye waxaan leeyahay ka joogsado colaadda iyo dhibaha jira wanaag mooyaane. Nin kasta oo waxa weye ama maamul ha ahaado ama mas'uul ha ahaade waxaa laga doonaya inuu meel wanaagsan iska taago, dadkaa la damqado.
Dhibtaas sidii loo xalin lahaana falowgeeda la qabta la doonaya, buuq iyo propaganda siyaasadeed looma baahno.
Xildhibaan Mustafa Kheyri, waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Saad u aragtaa siday qaabkay xildhibaanadaas ku hadleen arrinta Laascaanood?
Waan arkay xildhibaanadii golaha oo kala duwan oo si kala duwan uga hadlay. Maantaba xildhibaanada ka hadlayay waa daawanayay. Marka xildhibaanada maanta hadlaysi dee waxa weeye ra'yigooda ay u cabireen si waxa weeye dee aan u arkayay inay munaasib tahay. Xildhibaanada saaxiibadaya qaar badan oo ka mid ihi si aan dee waxa weeye 100% waxa weeye qurux badan ugamay hadal. In la dhaliilo, in Laascaanood waxa ka dhacaya waxa weeye la cambaareeyo, in laga xumaado, in dowladda mas'uuliyadda waxa weeye looga fadhiyo aan ku dabagalno, war dadkaa dadka laynaya laydinka doonayaa inaad waxa weeye beriis ka yeeshaan, sax bay ahayd walaal. Laakiin in maamulka iyo waxa weeye mucaaradnimadii xadka ay ka baxdo oo waxa weeye national interestkii lagu kala duwanaado oo wax ummadda dhaawac ku ah la yidhaahdo dowladda loogu markhaati beenaalo lagu furo, sax ma yahayn walaal. Arrinka anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Xildhibaano qaran baan nahay, mas'uuliyad baan saaran, waana la dhaariyey. Waxa weeye wax walba inaan ku xoqno oo xumaan ka dayno sax maaha. Waxaan soo jeedinayaa dowladdu intay dhaliil leedahay waa la saarayaa, mas'uuliyad bay ka noqonaysaa deegaanka ay xukunto wixii ka dhaca inay caddayso, inay sheegto, inay hadduu Alla ka dhigo halka ay wax u marayaan sheegto ayaa laga doonaya. Laakiin inaynu saacaddaa la taagan dadkii la laayay dowladda laysa in la yidhahdo waa arrinkaasi unfortunately af xildhibaan maaha, af mas'uul maaha, af qof muddo karana maaha, af qof ummaddaa u naxayana maaha. Annaga anoo waxa weeye xildhibaanadii gobolka Sool laga soo doortaya afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad baanu annagu uga xunnahay. Dowladdana waanu kula xisaabtamaynaa, war dadka ay mas'uul ka tahay dadka laynaya inay soo qabataan mas'uulkana, oo ama ay mas'uuliyaddii sheegtay tira waa ku fashilannay inaanu dadkii dadka laynaya qabanno, ama ay waxa weye wax ka soo qabataa laga doonaya dowladdu, waanu kula xisaabtamaynaa haddii xildhibaanadii qarankaan nahay iyo haddii xildhibaanadii gobolkaa laga soo doortay aan nahayba.
Ugu dambayntii xildhibaan, wakhtigan waxaad la socotaa in guud ahaan Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda ay ka socdaan diiwaangelintu. Maalintii ay diiwaangelintu bilaamaysay, maalintii ka horreysana in Laascaanood qof lagu dilay, ilaa maantana ay xaalad kacsanaan ah iyo xaalad mudaharaad ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Sidee ayay isku saameeyeen diiwaangelinta Somaliland ka socota iyo xaaladda Laascaanood, xildhibaan?
Dacalna way isku saameynayaan, dacalna isku saameyn maayaan. Dee gobollada kale imika xaaladani aanay ka taagnay, iyadoo gobollada Somaliland oo dhan dhibtaasi gaadhay oo inanka Laascaanood ku dhintay, macno la'aanta u dhintay, ay waxa weeye laga wada murugeysan yahay, wax la aqbali karaa aanay ahayd. Dowladdan looga fadhiyo arrinkaa inay waxa weeye jawaab waafiya ka bixiso kuwii kuway laysaya dambe iyo kii hore ay mas'uulka ummadda ay ka ahayd ka mid ahaa, iyadoo laga sugay inay dowladdu jawaab ka bixiso oo waxa weeye briefing ay ummadda siiso ku filan. Dee gobollada walaala hadeerto la hagaagsan ee waxa weeye aan qallaasi ka taagnayn, waxa weeye waa wax dhib oo weyni ma jiraan, waa laga qaban karaa. Laakiin specific issue ha laga dhigo arrinka Laascaanood. Kol haddii xaalad ka taagan tahay ereyada xaaladdu ka taagan tahay, anigu ma arka sax imika diiwaangelin laga qabto imika xilligan maalmahan la taagan yahay xaaladdu taagan tahay. Waxaan aaminsanahay in ummaddaas sidii loo qancin lahaa, loo dejin lahaa, loola hadli lahaa, wanaag loo tusi lahaa, dhibta ku dhacday sidii loola qaybsan lahaa, waxa weeye loo dhayi lahaa dhaawacyada waxa weeye gaadhay ummaddaa gaadhay oo aan waxa weye cidna raalli ka hayn in laga hadlo oo lala qaybsado arrinkaas maanu ku talin lahaa. Diiwaangelinta marka kiiskan imika dhammaado ee gobolladeena kale iskaba dhammaadaanna, in mar gaar ahoo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo xaaladani xallisantay in laga qabto inta doorashada ka horeysa, aan doorashaba la gaadhin, in iyaga laga qabto waxa weeye waqtigoodii recovery loogu sameeyo ayaan soo jeedinaya. Laakiin dee lama odhan karo diiwaangelin imika uma tacsiidaysan, saxba maaha. Qalbiga wanaagsan baan ku siinaynin, niyadda wanaagsan baan ku siinaynin, maamulka hagaagsan baan ku siinaynin. Marka arrinkaasi waa deganaanta.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka golaha wakiilada ayaa waxa ay tacsi u direen qoysaskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen dadkii ku dhintay rabshadihii iyo sidoo kale mas'uulkii xisbiga Wadani ka tirsanaa ee lagu dilay isla gudaha degmada Laascaanood. Geesta kale, mudanayaashu waxa ay fariin adag hawada u mariyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaas oo ay sheegeen haddii ay daandaansiga joojin waayaan in shacabka iyo dowladda iyo golayaasha oo iskaashanaya ay geli doonaan gudaha magaalada Garoowe.
Niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay Somaliland maha reer, Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay sididiina mooye dhuldhicina hubsada.
Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay, nabadgelyada aynu ilaashanno. Dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraamnaan leeyahay.
Dhibta ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabantay muxuu ahaayey Cabdifataax Hadraawi dilkiisii ee 26-kii bisha, ay markaana ay ka dambeeyeen muxuu ahaa shaqaaqooyin iyo soo baxyo ay shacabku sameeyeen, isla markaana ay ka dhalatay in muxuu ahaa ay halkaana dad kaloo tiro badan oo ilaa tobaneeye ahi ay iyaguna halkaa ku dhaf waayaan. Runtii waxa weeye wixii meesha ka dhacay waxna waxa weeyaan waa wixii ficilku ka bilaabmay oo ah dilka Cabdifataax. Taas runtii waxa weeyaan oo uu ka mid yahay dad fara badan oo dil qorshaysan lagu dilay. Hase yeeshee waxaanu gol ahaan runtii aanu iyadana aan runtii aad iyo aad uga xunnahay ficilkaa kale ka dambeeye ah ciidamada amnigu sida ay dadka shacabka ah ee isu soo baxay ee isugu soo baxay sida nabadgelyada ah in ay maaragtay aan hubaysnayn inay muxuu ahaaye rasaas ugu jawaabaan oo ay dadkii qof baa dhintay maantana 10 kaloo muxutay iyaguna muxutay ay ku naf waayey wixii meesha ka dhacay. Waxaynu u baahnay in ciidankeennu ay nidaamka wax ka bedelaan. Horey Burco uga dhacday, horey Hargeysa uga dhacday, way dhici doontaa mar kalena. Wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ahi markay gadoodaan iyo nidaamka ay ciidamadu ugu jawaabayaan. Dowlad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa ka helbaxno, xukuumad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa wax ka baranno.
Waxaan u tacsiyadeynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, cidday ka baxeen iyo kuwa dhaawacaaba. Kuwa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, inta dhibatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday, shaqaaqa fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaheega ka dhashay ee ay tahay wax laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo maxaan ku rahdaa aqoon-yahanka iyo maxaan ku rahdaa waxgaradka kale ee dhaqanka, waxaan leenahay dadka ha la dejiyo, ha lagu soo celiyo nabadda.
Ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kasta oy tahay inuu Rabbi fashiliyo jalla jalaaluh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidday tahay baa Allaha daahiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu boggeena burcad isku mariyo, walaaltinimadeenna ilaaliyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina difaaca, shacabkiina iyo waxyeella idinka soo gaadhin. Markaasi dhagaxtuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha, deganaanshaheeda yeesha, ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha, adkaysigeeda yeesha. Shacabkana ciidankiina dhowra baanu leenahay. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland damacday inay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda iyo xuduuddeeda ay soo faragelisana, bulsho iyo golayaal intaba diyaar baa loo yahay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo xildhibaanadii baarlamaanka ah Somaliland waxaanu u diraynaa tacsi tiiraayeen leh dadkii ehelkooda uu ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala intii dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, wixii dhaawacana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyo oo shaafiyo. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in amnigii iyo ammaankii iyo kala dambayntii ay dib u soo noqdaan.
Xaaladda ka soo cusboonaatay Laascaanood, runtii Laascaanood waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood waa shacab, maxaan ku dhahdaye, reer Somalilandera, waa shacab aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay runtii nabadgelyada ayaa wax walba ka qiimo badan, nabadgelyada wax walba ka qiimo badan. Waxaan leeyahay runtii nabadgelyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta aynu wada ilaashanno. Waxaan kaloo leeyahay dilalkaa qorshaysan ee soo noqnoqonaya runtii Laascaanood ka dhacaya, waxaan leeyahay runtii si fiican ha loo baadho, ha la ogaado beeshan ay ka imanayso. Waxaan ku celinayaa nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naasna looga leh baan leeyahay. Waxayna hoos baan uga dhammaysanaynaa insha Allahu.